Wafdigan isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax ka kala socotay maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolada Maroodijeex iyo Saaxil oo laba ka saddexdii cishe laga soo gudbay si habsamiya uga soconayso deegaano dhowra oo hoos yimaada diiwaangelinta codbixinta doorashada. Wafdiga ayaa kormeerkooda ku maray qaybo badan oo ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixintu, kadib markii subaxnimadkii hore ee saaka ay ka ambaqaadeen socdaalkooda magaalada Hargeysa. Waxaanay bilowgii koowaad ee socdaalkooda ku mareen deegaano tiro badan oo ku teedsan inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa ilaa magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, iyagoona mid mid u dul istaagayay qaybo badan oo ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta. Waxaana markii ay soo gaadheen halkan oo ah magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, waxaa wafdiga halkan kaga soo biiray mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo dhankiisa socdaal uu kuurgelida ku marayay labadii cishe ugu dambeysay deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta ee gobolka Saaxil. Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay diiwaangelinta uga socoto deegaanada ay soo mareen.
Degmada si wanaagsan oo habsami leh ayay uga socotay labadii cishe hore. 2 cisho ay noo dhiman, maanta iyo berri baa inoo dhiman. Labadaa cishona waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno. Dhammaan guddoomiyaha degmada oo imika isaga laftigiisu hawl ku maqan oo ka shaqaynayay deegaamadii kale ku maqan, guddoomiye, si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaan uga mahadnaqanaa iyo xisbiyada qarankaba sida wanaagsan ee ay dadka u guubaaminayaan uguna sheegayaan wakhtiga harsan in laga faa'iidaysto.
Runtii waxaanu ku jirraa un socdaalkayagii. Maanta waxaanu soo gallay gobolka Maroodijeex. Waxaanu soo dhammaynay dhammaantii sida uu tiro leegyahay gobolka Saaxil. Runtii fariinta aan maanta halkan uga sheegayo gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal labadaasuba aad bay u abaabulaayeen. Reer Maroodijeexow, is abaabula, gaar ahaan degmadan aynu joogno diiwaangelinta aada u qaata.
Wafdigu keliya halkan kuma hakan oo mar kale ayay socdaalkooda u sii ambaqaadeen dhanka iyo deegaanada ku teedsan gobolka Saaxil oo dhankooda si habsamiya diiwaangelintu ay uga soconayso deegaanada Macaane iyo Abdaal, Mandheera, Lafaruug, Xamaas ilaa ay ka gaadhayeen magaalada Berbera ayay mid mid u dul istaageen goobaha diiwaangelintu ka soconayso si ay xog uga helaan in sidii la rabay diiwaangelintu uga soconaysa deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Mandheera, gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa warfidiyeenka la hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ilaa hadda qaabka ay diiwaangelintu u soconayso.
Ayay culayskii dadkii deegaanka ku dhacayaa tuulooyinkii waddada ku yaallay. Waxa yaallaana waa hal sanduuq. Markaa tuulada xeeb gunteed ku taalla ee jasiiradda ku taallana sanduuq baa yaalla, tuulada waxaasoo jaami ku soo dhacayaana hal sanduuq baa yaalla. Culays saayida ayay keentay, nabadgelyadii culays bay nagu keentay, iyadoo jidku yahay jid halbowlaah.
Aynu ku dhex jirnaa. Waxay noo hadhay waxa weeye waa berri iyo maanta inta ka hadhay. Dadka waxaan ku dhiiri gelinaynaa oo fariinta aynu u diraynaa ay tahay hay isdiiwaangeliyaan.
Goobaha aanu soo marray runtii waxa weye si wanaagsan oo habsamiya ayay uga socotay, waxaana yaro jira goobaha ay cidhiidhi ku tahay. Marka ayagana waxaanu runtii messageka waanu diray in loo kordhiyo boosishanada loo kordhiyo. Dabadeed waxa weye maanta annagu marka messageka ugu weyn aanu idiin sidnaa waxa weye dadka aan u sidnaa waxa weeye war isdiiwaan geliya.
Aad iyo aad baana culaysku u badan yahay. Wafdi wasiiraa iyo wafdi baarlamaana ballaaran baanu ku soconnaa. Komishanka qaranka waxaanu ka codsanaynaa, hal maalin baa hadhay, queue-guna weli waa dheer yahay, dadkuna daabul buu ku soo jiraa. Sidaa horeba loo sheegay in at least 2 cisho la kordhiyo oo loo kordhiyo dee Maroodijeex iyo Saaxilba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, iminka halkan oo kale, meesha la yidhaha Macaaneeyo kale, meesha maqaaxida inantoo kale ee uu pressureka ku soo dhacayo lafteeda, halka hal sanduuq oo keliya uu ka yahay, in A iyo B la dhigo ayaa iyaduna aanu codsanaynaa.
Waanu gudbinaynay, maantana waanu ka jeedinaa halkan. Goobaha iyo baahiyaha yaallana iyo agabka yaallaa way kala badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay intii la kari karo. Haddii intaa la waayo, waa in maalmaha la kordhiyaa. Taana waa codsi aanu cod dhawaaq guud ahaan baan ku leenahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo warfidiyeen kala hadlay ayaa yidhi:
Waxaanu saaka kormeer indhaindhayna ku soo marnay degmada Mandheera iyo degmada Laasgeel. Runtii waxaad mooddaa dadku inay aad iyo aad u wacyigelshan yihiin Oo dadku diyaar u yihiin inay qaataan, isdiiwaangeliyaan kaadhka codaynta. Laakiin waxaa noo muuqda laba mashaakil baa noo muuqda. Mashaakilka koowaad waxa weeyaan inaanu ku filnaa wakhtiga la siiyey bulshada guud ahaan Somaliland. Sababtaa gobolkan Saaxil shan gobol baa inta badan dadka ka yimaada ay ka codeeyaan: gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Awdal qayb ka mid ah. Markaa waxaad mooddaa inay culays badan jiro. Markaa runtii waxaan jeclaan lahayn si ay dadku wada gaadhaan, dadka xaqa u leh inay codeeyaan si ay u wada gaadhaan, waxaan jeclaan lahayn in muddada kole loo kordhiyo. Marka kolle waxaan rajaynayaa aan commissionkana ka codsanaynaa guud ahaan, annagoo u dhammaystiran xukuumaddii, xisbiyadii mucaaridkaba, inay gobolka Saaxil u baahan yahay wakhti saa'ida in la siiyo.
Kormeer ku soo marnay goobo kala duwan. Iminka waxaan joognaa degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Lafaruug. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Inta badan waxaan aragnay in shaqadu si fiican u socoto. Dadweynaha reer Madheera waxaan leenahay inta hadhay waa maanta gelinka dambe iyo beritoole diiwaangelinta. Intayna hadheen hore usoo gaadhin kasoo qayb gala. Waa xaq dastuuriyood leedihiin. Waa ka beritoole idin fasaxay inaad qayb ka noqotaan doorashooyinka iyo inaad kala xulataan ciddaad doonaysa inaad doorataan. Runaantii waxaan ku aragnay shaqadu si fiican u socoto. Waxaase muuqata in wacyigelinta iyo dadku aad u danaynaya awgeed ay baahidu aad iyo aad u fara badan tahay. Kolley commissionkuna way dadaalay, iyagana halkan aad baan uga mahadnaqayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.